Waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo sugidana wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qaban. Haddaad ma hore ku samaysana mahad. Waxaan caawa idiin soo gudbinaynaa waraysi aan la yeelanay Mutiko oo u dhurduleela siyaasadda Geeska Afrika kuna hadla luqadda Xabashiga. Mutiko ayaa ka warramaya weeraradii ugu dambeeyey ee argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida iyo xaaladdu halka ay hadda marayso. Mutiko, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Dagaal khadhaadh ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Afdheer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska oo maanta la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in lasoo afjaray argagixisadii weerar kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Adigu maxaad akhbaar haysaa?
Injineer, kolley waa waxaad wada ogtihiin baa qaybta ka ogahay. Ciidamada Liyu Boolisku hadda gurmadkii si fiican bay cadowga u caabiyeen. Qabiiladii soo duulay si fiican baa loo caabiyey, ujeedo weynna way lahaayeen. Kolley waxa weeye ciidankii dagaalka galay kolley waa ciidanku waa isbedeli doonaa. Haddana waxaa la filahayaa ilaa iyo ayaamahan soo socda, berihiis hadda miyo caawa midun, 70,000 oo Liyu Boolis oo tababarka dhamaystay inuu madaxweynaha kililku tababarka u xidho oo dhammaantood loo duuliyo dhinacaas Yeed korkeeda la fadhiisiiyo. Nimanku waxa weeyaan qabiil weeyaan, qabiil bay isku urursanayaan, qabiil bay samaysanayaan. Hiiraan macuusleyda ka adag, waad ogtihiin. Mudug waa dadka shacabkaaba eber ka dhigay. Lixlix shuftaa inay gudaha usoo diraan oo Feerfeer baan ka gelinay iyo yidhaahdaan barbaando furaan, jawaabteeda kolley way helayaan. Dowladda federaalkana gurmadkii waa la diyaariyey. Ciidamadii cirka ee dowladda federaalka waa diyaar, maca droonadii, maca ciidamadii wax duqeyn lahaa diyaar weeyaan. Cadowgaasu meel uu kasoo duuli jiray mise dib dambe uga soo duulin, mise Itoobiya weerar dambe kusoo qaadan. Federaalkii gurmadkiisiina waa diyaar, ciidamada tababar kasoo cusub kasoo baxayana waa diyaar. Qoladii guusha kusoo noqdayna haddee difaaca way isqaybiyeen, qaybna meesha bay difaac kaga jiraan, qaybna xuduudda dheer ee Soomaali lala wadaago ayay sifaynteeda ku jiraan.
Okay, waxay soo dhigeen Liyu Boolisku niman maarata argagixiso ay qabteen. Waxaa ku jira nin Oromaa oo la wareysanayey. Marka Oromadu waa maxay sababta ay u isticmaalaysaa Al-Shabaabtu?
Sababta Oromada waxaa weeye shaksiga hal iyo laba wuu ku dhex jiri karaa dadka. Waana dadkanu dadka way afduubaan, dhalinyarada iyo dadkay afduubahayaan iyo dadkay meelaha ka helaan, qaarna wayba dilaan oo Maraykan baa jaajuus u tiimbedaayaan oo Oromo badan oo laayeen way jiraan. Qaarna maxbuus bay u haysanayaan oo way adeegsanayaan. Laakiin waa waxa dad ay afduubaan. Ayaan dhawt waa la maqlahayay Mudug dhalinyaradii lagu qabtay, mid reer Baydhabo ayidhi weligay salaad fooda ma aana dhigin, qasab baa laygu soo kaxeeyey, xabad xabad rida waa la yimid. Marka waa dad ay soo afduubteen. Dadka meeshay ka helaanba way afduubanayeen. Dadka u safrahaya gobollada u kala safrahaye Kenya xuduudeeda u jeedee qaxootiyadii dhinaca Xamar ku jira markay Kenya u socdaan way qabsanayaan, qaarna way dilaan. Kay u arkahayaan inuusan caqli fiican lahaynna way haysanayaan, maxbuus bay ka dhigaan si ay u adeegsadaan. Marka laakiin ma aha Oromo ay u adeegsadeen oo Al-Shabaab aan noqonayna yidhi, ma aha meesha.
Okay, waa markii ugu horreysay ee argagixisada Al-Shabaab ay haweystaan inay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay kula tahay arrintan hadda cusub ee kusoo korodhay xagga ammaanka ee deegaanka Soomaalida?
Runtii waxa weeyaan naqshadan waa naqshad baa muddo dheer ay kasoo shaqeynayeen Farmaajo iyo Farmaajo ay kasoo shaqeynayeen Fahad Yaasiin. Waana naqshad ay ugu talagaleen maaragtay inay ku arbishaan geeska oo dhan. Waana naqshada ugu weyn keliya ma aha inay ka dhigaan meel ay soo weerarayaan Itoobiya xaggeeda oo keliya, laakiin waddada inay furtaan waddo dheer oo xaggaas Itoobiya xuduudeeda iyo Soomaaliya xuduudeeda oo macakiina ku xidhmi karta, inay waddo noocaasa furtaan oo isaga gooshaan. Habeenkii bay ku ordaan baabuurta marka ay ka dagaalgalaan Xagar Dheere, isla habeenkiiba way baxaan, haddana waxay ka dagaalgalaan Jilib agteeda ka dagaalgalaan, waxay ka dagaalgalaan meesha la yidhahda Garbahaarey. Intaana waa hal gaari iyo hal qof oo isla ordaya wey. Taa waa markhaati kaaga ah afhayeenka Cali Dheere markuu ka hadlo Xarar Dheere, haddana wuxuu ka hadlaa meesha la yidhahda Jilib. Marka waddo ay furtaan bay rabaan oo sidaa u yaacaan. Waddadaana in la xidhaan loo baahan, wax gaadiidoo socdaa inuusan jirin, xuduudaha la adkeeyo oo qabiilaadkaas rabshada wada la iska cabo.
Okay.
Ciidamada Soomaalida ee ku sugan gobolka Bakool sababtay u ogaan waayeen ciidanka faraha badan ee argagixisada ee ka yimid muxuu ahaa dhinaca koonfurta ee yimid xadka weerarayna muxuu ahaa xeryaha militariga ee Liyu Booliska xadkana gudbay, sababtay u ogaan waayeen intelligencegooda waa maxay kula tahay?
Wallahi ciidamada Soomaalidu hadda intelligence iyo waxay sameeyaan ma haystaan. Difaacun bay ku jiraan, meelahay joogaan iyagu yaa isdifaacaya Allah ku jiraan. Qoladan waaba lala socday tababarkoodii iyo deegaankaaba ogaa, Liyu Booliska ogaa inay tababaranhayeen, inay wax urursanayeen waa la ogaa, xogtooda waa la ogaa, laakiin meesha ay weerari doonaan meel la ogyahay ma ahayn. Taasaa keentay maaragtay iyaguna way ogyihiin hararaha in laga jiro, laakiin difaacun maaragtay in maaragtay difaac, waayo ciidamadaas jooga Xudur dowladda looma iman karo, Baydhabo loogama iman karo, isgoys baa ku xidhan. Teeda kale xeeladay ku dagaalamaan, jidadkay xidhaan, dhinacyada jidadkay degaan, adhi iyo xoolay la degaan, qof adhi wataa iska dhigaya, qof uu aska leynhay wax leynhaya meesha degan. Marka siday ku shaqaysanayaan baa noocyo kale ah. Marka waddada la qaadayo ciidamada Itoobiya meel ay ku laayeen waxay ahayd waddada qaadahayeen hareerahooda intay u galaan oo adhiga la istaagaan bay iyo qalabka wax qarxiya ku leynayeen. Taa marka Liyu Boolisku inuu ka digtoonaado waddo ka soos qaadayo hareeraheeda dhinacyadeeda meel xabad laga soo ridi karo ama laga hagi karo qalab kale, intaasoo dhan dhinacyada waddooyinka inay kolka hore rasaas ku sifeeyaan, waddadana baabuurta sifeeye ay raadsadaan. Marka waxaa weeye wuxuu waa wax qabiila ma aha, judo ma juud ma imanin, Chinese ma imanin, waa qabiil Raxaweyn la yidhaahdo aad loo afduubo inta badan, afduubka iyagaa la afduuba, carruurooda la afduuba, meelaha qaxootiyada dul yaalla waa dadkii carruuraha ka afduubtay, dadku waa u beeri laha, xaasaskoodana way geysaan meelaha Baydhabo dusheeda iyo Kismaayo dusheeda iyo meelaha ay qaxootiga ka dhigayaan, xaasaskoodana way ku qarsan. Marka waxaa weye waxan waa uu qabiil ma aha, wax yimid oo kale ma aha cirkameen. Marka qabiilo ugaasyo, qabiilo ugaasyadood bay xabad cabsiiyaan, ugaasyadooduna burus bay cabbaan, taasuna xaq ma noqonayso, mana sii soconayso.
Liyu Booliska nin u hadlayey oo korneyl ahaa wuxuu sheegay in odayaal laga qaaday gobolka Afdheer iyo Baali iyo degaankaas iyo gobolka Shabeelle laga qaaday oo ay tageen muxuu ahaa Xamar iyo xaggan ay argagixisada Al-Shabaab ay joogto. Waxaana lagula soo heshiiyey odayaasha inay dhalinyaro soo diraan oo la tababaro dhalinyaradaas. Haddii ay xogtaa hayeen odayaashan maxaa loo dabageli waayna loo qaban waayena?
Runtii waxaa weeyaan xogta waa la helayaa, dadka xogta ku siinhayana kuma wada siinhayaan qofka sameynaya, laakiin wuxuu inuu jiraa lagu sheegaya. Saad odayadii ku ogaan lahaydna waa muhiim waa. Hadday odayaasha ogaadaan, kolley odayaasha inay soo qabtaan baa loo baahanya. Waa ku soo galeen habkaas, wuxuu waa qabiil iso, laakiin dadka keenahayay warka ee odayaasha u imanaya ee lacagta ay ku dhoofayaan siinay ee lacagta ay dhalinyarada ku soo qoraan siinay waa kuwaasaa muhiim oo waa dad waana la ogaan karaa, waana la ogaya, waana in la qabta loo baahanya. Macnihii hawshu waxay taagan tahay deegaanku ma habaysna. Deegaanku waxaa weeyaan wax fulin meesha looma joogine, waa un laga faa'iidaysanayo, waayo intaasoo malaayiin oo dollar baa deegaanka abaare iyo deeq iyo ciidanba loo siiyey. Maantana waxaa weeye ciidankii saadla-aanana u bao dadku ay gurmad keena la yidhaahdaayo, dadka gurmad lama weydiin karo, xaqna lama aha in la weydiiyo, iyadoo dhaqaalihii dowladda federaalku ay bixisay aan meel lagu sheegi karin. Marka sida u sahlan waxaa weeye ninkii wax ka qaban lahaa lasoo ha loo keeno, ninkii wax ka qaban lahaa abihi isagaa ka xidha ha u keeno, kuwa wax qaban lahaana meeshiisa ha ku bedeliyo, ha ku celi, ha geliyo isaga.
Xadka deegaanka Soomaalida wuu furan yahay oo ilaa iyo muxuu ahaa dhinacan gobolladan waqooyi ee la magac baxay Somaliland, dhinacan Puntland, xaggan koonfurta oo muxuu ahaa Bakool iyo xaggaasoo dhan ilaa iyo Doolow iyo dhinaca muxuu ahaa xagga Kenya, xadka wuu furan yahay oo dadku waa iska soo galaan wayna baxaan. Ma kula tahay si ammaanka loo sugo xadka in la xidho oo checkpointiyo loo sameeyo sidii dowladdii horeetay Cabdi Maxamed Cumar loo xataa baabuurta ayna soo geli karin waagi horete? Hadda baabuurka ka soo baxa Hargeysa wuxuu imaanayaa Jigjiga. Arrintaasi maso say kula tahay in ammaanka wax laga bedelo makula muuqataa si looga hortago argagixisada soo gelaysa?
Waxaa weeye Dalka hawshiisu way fakatay, ammaankiisuna farahu ka baxay, dad badan baa soo galay, Nimankan qabiilaadkan hadda la dagaalamaya deegaanka, qabiil walba lacag buu geystay, baasaboorradii Etoobiya la wada qaatay. Nimanka u basaasaya baasaboor Etoobiya wataan oo hoteelada waaweyn ee Addis Ababa ku jiifaan. Waxaa weye dukumentiga Etoobiya gacanta ka baxay, cadowga Etoobiya dukumentiga Etoobiya o dhan gacanta ku dhigay. Marka waxaa weeye wax Etoobiya aan gaadhin kolley kililka gaadhi maayo. Dhibaatadaas tay keentay haddayna dhaawicin Etoobiya guud ahaan iyo federaalka dhaawicin, kililka keligii dhaawac kuma imanayo. Marka dan u taalla weeye Etoobiya inay dib loogu noqdo dadka dukumentiga iyo federaalka dukumentiga baasabooradiisa qaatay ee cadowga ee hadda la dagaalamaya, hub ku soo gelinaya ee hoteelada Addis Ababa ku jiifa, dowladda federaalku inay eegta wey. Laakiin hadday iyagu wadanayn hayaan, qofku meeshuu ka galo yagabahu bet mayaantee gorobeed, meeshaad gashaan dariskaaga ah, meeshaad gashaan geli anugu. Marka federaalka gacanta waa ammaankii Etoobiya gacanta waa laga bixiyey, dukumentiga Etoobiya gacanta waa laga bixiyey, cadowgii baa gacanta loo geliyey. Waxaa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way shaqaysteen, qorshayna degeen, dowladaha ay la shaqaysanayeen iyo dowladaha wax la abaabusheen heer bay wax la gaarsiin. Al-Shabaabka hadda baabuur bay gubayaan, baabuurta waxay diidan yihiin in la ogaado meeshay ka yimaadeen iyo matoorkooda cidda ku qoran. Laakiin iyadoo la goy waa la heli karaa dukumentiga haddii Liyu Booliska baabuurtaas meeshay ka salka ku lahay. Marka waxaa weeye waa xadkii iyo wax walba farahu ka baxay. Etoobiya nabadgelyadeedii iyo xadkeedii farahu ka baxay, cadowgeedii baana ka faa'iidaystay dukumentigeedii iyo deegaankeedii.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mutiku oo nala wadaagayay xogtii ugu dambeysay iyo dagaalada ka socda gudaha deegaanka Soomaalida. Mutiku wuxuu nala wadaagay in 60,000 ilaa 70,000 oo ciidan ah oo hadda qalin jabiyey la geyn doono xadka, howlo badan oo ammaankana ay sugi doonaan. Aad baad umahadsan tahay Mutiku, warbixinta nala wadaagtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada asxaabta ka tirsan tahay. Mahadsanidin.